Tahay qof dhallinyaro ah, jaamacad ayaad dhigataa ama soo dhammaysay, wax xirfadda aad ku shaqaysan karto ma lihid maanta. Waxaad wakhtigaaga ugu badan ku bixisaa TikTok iyo Facebook, haddana waxaad leedahay wakhti ma haayo aan xirfad cusub ku barto, ma baran karo, way igu adag tahay. Habeenkii markaad sii seexanayso waxaad sawirataa adigoo guri qurux badan ku nool, xaas qurux badan la nool, gaari qurux badan wata, haddana ma rabtid inaad wax qabsato oo aad xirfad yeelato. Saaxiib, ma ii sheegi kartaa riyadaas halkay ka imaanaysaa haddii aadan u shaqaysan? Sida ku cad cilmibaaris ay sameeyeen Iftin Foundation, sanadkii ku dhowaad 25,000 oo arday ayaa ka soo qalinjebisay guud ahaan jaamacadaha dalka. 63.5% waa wiilal, halka 36.5% ay yihiin gabdho. 30% ardaydaas ka mid ah ayaa hela shaqooyin. Sidaas darteed 16,000 oo arday iyo ka badan ayaa sanad walba shaqola'aan noqota. Sababaha shaqola'aanta keena waxaa ka mid ah adigoo xirfad lahayn, haddana waad ka faanaysaa inaad barato xirfadaha qaar ama aad qabato shaqooyinka qaar. Saaxiib, adiga ma leedahay xirfad aad ku shaqaysan karto maanta? Qaybta faallada nagula wadaag xirfaddaada. Haddaad tahay qof xirfad leh, waxay u badan tahay inaadan shaqola'aan noqon. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa xirfadaha ugu lacagta badan, haddana baahida ugu badan ay ka jirto. Language skills. Wax qarsoon maahan haddii aad si fiican uga hadli karto luqad labaad inay kaa caawin karto inaad hormariso xirfadahaaga iyo fursadahaaga shaqo. Sidaan wada ognahay, aqoonta ugu muhiimsan caalamka xilligan la joogo waxay ku qoran tahay ama lagu soo gudbiyaa luqadaha caalamiga ah sida Ingiliishka iyo Carabiga. Inaad taqaano luqado kala duwan waxay awood kuu siin kartaa ama albaabada kugu furi kartaa inaad hesho shaqooyin badan oo dadka kula midka ah oo aan aqoon luqadahaas aysan haysan. Markii aad taqaano luqado kala duwan, waxaad heli kartaa, awood u yeelan kartaa inaad hesho shaqooyin waaweyn sida turjumaadda, inaad hay'adaha waaweynka la shaqayso. Tusaale, haddii shirkad Turkiga ay soo bandhigto shaqo finance ah ama accountant, adigana ay tahay xirfadaas xirfad aad taqaano, dadka kale ay soo apply gareey shaqadaas aysan aqoonin luqadda Turkiga, adigana aad taqaano ku hadalka iyo fahamka luqadda Turkiga, hubaal shaqadaas adiga ayaa heli doona. Baro luqado kala duwan si aad u hesho jaanisyo badan oo hadda kaa maqan. Haddii aad baran karto luqado badan, waa sida ugu wanaagsan. Tala'aan aniga waxaan ku siin lahaa inaad barato luqadda Ingiliishka, maadaama ay tahay luqadda hadda adduunka aqoon walba ay ku qoran tahay ama lagu soo gudbiyo. Haddii luqadda Carabiga ay kuu fududahayna, xoogga saar oo si fiican u baro. Ogow, haddii aad taqaano luqad kale oo caalami ah, dhammaan xirfadaha xiga ee aan kula wadaagi doono muuqaalkan intooda badan barashadooda waa ay kuu fududaan doontaa. Sidee ku baran kartaa luqad kasta? Waxaa jira meelo badan oo aad ka baran karto luqadaha aad rabto markaas inaad barato. Meelaha qaar waa lacag, kuwa qaarna free ayaad ku baran kartaa. Meelaha online-ka aad sida bilaashka ah kaga baran karto luqadaha waxaa ka mid ah YouTube-ka. Tusaale, haddii aad rabto inaad barato luqadda Ingiliishka, waxaad YouTube-ka ka heli kartaa kanaalo keliya ku baraya luqadda Ingiliishka, si fiicanna aad uga fahmi karto barashadooda luqaddaas, si fududna aad uga baran karto. Sidoo kale waxaa jira websites aad ka baran karto koorsooyinka luqadda aad rabto oo free ah, sida Khan Academy, Alison.com. Websiteskan waxaad ka heli kartaa casharo badan oo luqadda aad rabto ku saabsan, waxayna ku siinayaan shahaado caddaynaysa inaad baratay koorsadaas oo aad baratay luqaddaas. Qaabka ugu fudud aad ku baran karto luqadda markaas aad rabto inaad barato waa inaad badisaa dhegaysiga iyo daawashada muuqaalada ku baxaya luqaddaas. Wax walba aad daawanaysa ama dhegaysanayso waa inaad ka dhigtaa luqadda Ingiliishka haddii aad rabto inaad barato luqadda Ingiliishka. Haddii aad filim daawanayso, ha noqdo English. Haddii aad muuqaal YouTube ka daawanayso, ha noqdo English. Ka dhig wakhtigaaga ugu badan contentiga aad consume garayso luqadda aad rabto inaad barato, markaas si fudud ayaad ku baran kartaa. Saaxiib, waa inaad barataa luqadaha caalamiga ah si ay kugu fududaato inaad xirfad kasta baran karto, horumarka adduunkana aad la jaan qaadi karto. Video editing. Xirfadda muuqaal samaynta waa xirfad baahi badan ay ka jirto xilligan aan ku jirno. Adduunka oo dhan wuxuu u guurayaa muuqaal, oo sawiradii static-ga ah waa laga guurayaa. Xilligan sawir lasoo post gareeyo macno badan ma lahan. Haddii aad aragtay, dhammaan baraha bulshada sida Facebook, Instagram waxay u soo wareegeen dhanka muuqaalada. Halkaas jaanis weyn ayaa ka soo baxay oo waxaa ziyaaday baahida xirfadda muuqaal samaynta loo qabo. 20kii sano ee lasoo dhaafayna aad ayay u kordhaysay baahida loo qabo xirfadda muuqaal samaynta. Haddii aad barato xirfadda muuqaal samaynta, weliba si fiican aad u barato, wakhti fiicanna aad geliso, hubaal waxaad heli doontaa shaqooyinka riyadaada ah, adigoo dakhli fiican ka samayn kara xirfaddaada. Xirfaddan haddii aad barato, suuqa isaga ayaa kuu baahan, waxaadna ku baran doontaa dad badan oo bulshada qiimo ku dhex leh. Xirfadda muuqaal samaynta waa mid ka mid ah xirfadaha qarnigan aan ku jirno ugu saamaynta badan. Qofkii yaqaana uu helayo shaqooyin badan, isagoo lacag badan ka samayn kara xirfaddiisa. Haddaad tahay qof si fiican u yaqaana xirfaddan oo xariif ku ah, hubaal waxaad helaysaa jaanisyo badan, maxaa yeelay shirkadaha, jaamacadaha, YouTuberiska iyo dhammaan siyaasiyiinta waxay u baahan yihiin inay muuqaallo samaystaan oo bulshada la wadaagaan. Marka halkaas waxaa ka bannaan fursado badan oo waxaa loo baahan yahay video editors xirfaddii leh oo u qaban kara shaqada sida ugu habboon, results cajiib ahna soo saari kara. Dhammaan YouTuberiska Soomaalida intooda badan iyaga ayaa samaysta muuqaaladooda.
Haddii aad la xidhiirto oo aad u bandhigto shaqadaada iyo aqoontaada oo aad ku qanciso inaad la shaqayso, hubaal intooda badan caawinaad ayay uga baahan yihiin dhanka muuqaal samaynta, waa ay ku qaadan doonaan. Tan iyo markii uu soo baxay TikTok, waxaa kordhay baahida loo qabo muuqaalada loo yaqaano short formka. Waa muuqaalada gaagaaban ee ka yar halka daqiiqo. Haddii aad rabto, waxaad takhasuskaaga ka dhigi kartaa inaad samayso muuqaalada short formka keliya oo aad u samaysa YouTuberiska Soomaalida ama dadka TikTokeriska ee TikToka muuqaalada kusoo gudbiya. Halkeed ka baran kartaa xirfaddan video editingka? Xirfaddan adiga ayaa si bilaasha isku bari kara, waxaadna ka baran kartaa YouTube-ka adigoo si fudud ku baran kara wakhti yar. Weliba waxaad ka heli kartaa YouTube-ka kanaalo si fiican kuu fahamsiinaya xirfaddan oo aad wax badan ka kororsan karto. Waxaa jira softwares badan oo lagu sameeyo muuqaalada. Waxaa ka mid ah software Premiere Pro, Final Cut Pro, DaVinci Resolve iyo CapCut. Marka hore dooro hal software, kadib midkaas xoogga saar oo nafta garab dhig. Haddii aad wakhti fiican iyo juhdi fiican geliso, hubaal waxaad ku baran kartaa si fudud iyo wakhti yar, adigoo aan u baahnayn inaad iskuul iyo jaamacad u gasho. Markaad barato xirfaddan, haddii aad rabto inaad ku shaqaysato, qasab maaha inaad shahaado ka wadato. Keliya waxaad u baahan tahay inaad portfolioga dhisto oo aad muuqaalo badan samayso, more practice badan aad samayso, dad badan aad la shaqayso. Xirfaddaada markay kobacdo, shaqooyin badan ayaad heli kartaa. Waxa ugu muhiimsan waxaa waaya inaad dhisto portfolio, inaad dhisato oo aad soo bandhigto xirfaddaada. Social media kusoo bandhig, muuqaalo sameey. Haddii aadan shaqo haysanin xataa aad dirtaan oo xirfaddii aad baranayso, sameey muuqaalo practice ah, sameey, soo bandhig social media, TikTok kale soo dhig, Instagram soo dhig, Facebook soo dhig, YouTube soo dhig, ismuuji, xirfadaada muuji. Waxaad kaloo ka baran kartaa xirfaddan muuqaal samaynta, haddii aad lacag haysato, websiteska sida Skillshare, Udemy. Waa websiteska aad ka baran karto xirfad walba oo aad rabto. Lacag yar ayay bishii kaa qaadayaan, wax badan ayaad ka baran kartaa oo hubaal kaaga fiican 5 sano oo aad jaamacad dhex fadhin lahayd, wakhti badanna kaaga lumi lahaa iyo lacag badan. Haddii aad rabto inaad iska diiwaangeliso dhammaan websiteska aan kula wadaagay, waxaan kuu dhigi doonaa qaybta hoose ee descriptionka videoga. Ku dhufo linkigaas, iska diiwaangeli. Halkaas aad ka baran kartaa xirfad walba aad rabto. Haddii aad taqaano xirfaddan, meelo kala duwan ayaad shaqo ka heli kartaa. Tusaale, waxaad shaqo ka heli kartaa shirkadaha, hay'adaha, ganacsiyada yaryar, YouTuberiska iyo dhammaan dadka saamaynta ku leh bulshada ee muuqaalada usoo gudbiya. Ogow, xilligaan la joogo ganacsi kasta ayaa u baahan muuqaal sameeye. Qof kasta oo YouTuber ah ayaa u baahan muuqaal sameeye xirfad leh. Haddii aad la xiriirto YouTuberiska Soomaaliyeed una bandhigto xirfadaada iyo aqoonta aad u leedahay muuqaal samaynta, adigoo muuqaalo bilaasha u samaynaya una sheegaya marka hore inaad diyaar u tahay inaad si free ah kula shaqayso, hubaal shaqooyin badan ayaad ka heli kartaa. Qaabka ugu wanaagsan ayaad kula xidhiiri karto YouTuberiska Soomaalida adigoo ka qaadanaya shaqooyinka muuqaal samaynta, waxaan ka soo samayn doonaa muuqaal gaar ah sida ugu habboon aad ugula xidhiiri karto YouTuberiska Soomaalida, kuuna fududaynaysa inaad ka hesho shaqada muuqaal samaynta. Marka hubi kanaalka inuu subscribe ku yahay si uusan kuu dhaafin muuqaalkaas. Meeqa lacag ayaad ka samayn kartaa? Lacagta aad ka samayn karto xirfadda muuqaal samaynta inta badan waxay ku xiran tahay aqoonta aad adiga u leedahay xirfaddan iyo heerka aad gaarsiisan tahay xirfaddaada. 300 ilaa 1500 waad ka samayn kartaa bishii haddii aad tahay qof active ah oo meelo badan shaqo ka qaban kara, dad badanna la shaqayn kara, network fiicanna leh. Intaas ka badan ayaad ka samayn kartaa. Mar walba aad xirfaddaada kor u qaaddo oo wax cusub aad barataa, waa mar walba aad lacagta aad ka samayn karto xirfaddaada ay kor u kacdo. Mar walba kobci xirfaddaada oo saray u qaad. Graphic design. Graphic design waa inaad abuurto naqshad sawir ah adigoo ku muujinaya qaab farshaxan qurux badan oo u yeelaya sumad kaa caawin karta inaad gaarsiiso fariintaada dad badan. Graphic design waa waxa kaaga muuqanaya meel kasta aad eegto xilligan dijitaalka ee aan ku jirno. Ka bilow buugaagta, logooyinka iyo dhammaan boorarka aad jidadka ku aragto. Waxay soo mareen gacanta qof naqshadeeye ah oo wakhti badan ku soo bixiyey naqshadaas. Xirfaddan ayaa ka mid ah xirfadaha loogu baahida badan yahay adduunka oo dhan, sababtoo ah shirkad kasta, ganacsiyada yar, jaamacadaha, iskuuliska, dhammaan waxay u baahan yihiin naqshadeeye xirfad fiican leh oo u sameeya baahiyahooda dhanka naqshada. Haddii aad leedahay talentiga naqshadaynta ama aad taqaano xirfaddan, waxaad awood u yeelan kartaa inaad dakhligaaga siyaadiso oo lacag badan aad ka samayso xirfaddaada. Haddii aad barato xirfaddan oo aad xoogga saarto, muddo sannad ah gudihiis waxaad ku noqon kartaa qof wax badan ka yaqaana. Haddii aad hadda taqaano, sii horumari xirfaddaada oo isku muuji social mediaha, shaqooyinkaaga soo bandhig. Halkee ka baran karaa graphic design? Xirfaddan adiga ayaa isbari karaa. Weliba waxaad si bilaasha sidoo kale kaga baran kartaa YouTube-ka. Waxaad ka heli kartaa YouTube-ka kanaalo badan oo si fiican kuu fahamsiinaya xirfaddan. Haddii aad si saxa u raacdo, wakhti iyo juhdi badanna aad geliso, hubaal waxaad ka baran kartaa YouTube-ka. Waxaad kaloo samayn kartaa inaad online courses gadato haddii aad helayso lacag yar, websiteskii aan kula soo wadaagana aad ka iibsato, kadib halkaas aad ka barato xirfaddan. Ogow, wax walbo adiga aad isbarto ayaa kaaga wanaagsan 5 sano, 6 sano oo aad jaamacad ama iskuul aad dhex fadhin lahayd. Lacagta aad ka samayn karto xirfadda naqshadaynta mar walba waxay ku xiran tahay heerka aqoonta aad u leedahay xirfaddan ay gaarsiisan tahay. Markaad tahay qof xariif ku ah xirfadda naqshadaynta, hubaal dakhli fiican ayaad ka samayn kartaa xirfaddaadaas. Markaad si fiican u barato xirfaddan, waxaad samayn kartaa inaad shirkad qabata adeegga naqshadaynta la shaqayso ama qaab freelancing ah aad ku shaqaysato oo xirfaddaada aad ku shaqaysato.
200 ilaa $1000 waad ka samayn kartaa bishii haddii aad tahay qof xirfaddan si fiican u yaqaano oo aqoon badan u leh. Haddii aad meelo badan ka shaqaysana, wax fiican ayaad ka samayn kartaa. Mar walba isku day inaad xirfaddaada hormariso, saaxib, wakhtiga juhdi fiican aad geliso, wax cusubna aad barato. Saaxiib, haddaad ku aaminayso inaad noqoto graphic designer, waad noqon kartaa, weliba lacag badan ayaad ka samayn kartaa. Keliya aamin naftaada oo ku dadaal xirfaddan inaad adiga isbarto, wakhti badan iyo juhdi badan aad geliso, kadibna aad xirfaddaada ku shaqayso. Xirfadda markaad barato, ha la fadhiisanin, ku shaqogal. Social media marketing. Wakhtigaaga ugu badan waxaad ku bixisaa isticmaalka baraha bulshada, waxna kama faa'iidid. Ka waran haddii isticmaalkaas badan aad u bedeli karto lacag? Adigoo isticmaalaya baraha bulshada haddana aad lacag ka samayn karto. Xirfaddan waa xirfad baahi badan ay ka jirto xilligan aan ku jirno, maadaama xayeysiintii hore ee idaacadaha iyo TV-yada laga guuray oo baraha bulshada loo soo wada guuray. Xilligan aan ku jirno, ganacsi kasta waxa uu rabaa inuu ka soo muuqdo social media, maxaa yeelay dhammaan dadkii waxay isugu yimaadeen baraha bulshada, oo qof walba wuxuu wakhtigiisa ugu badan ku bixiyaa isticmaalka baraha bulshada. Marka ganacsi kasta wuxuu rabaa in fursaddaas aan looga hormarin. Si uu u helo macaamiil badan, wuxuu rabaa inuu social media ka soo muuqdo, magaciisana meel dheer inuu gaaro ayuu rabaa. Halkaas waxaa kaaga bannaan fursad ah inaad ganacsiyada ka caawiso adeegaas social media marketing, ama barahooda bulshada aad u maamusho, meel dheer gaarsiiso, macaamiil badanna aad ku soo xirto, si ganacsigooda uu u sameeyo dakhliga ay raadinayaan. Adna halkaas ayaad lacag ka samayn kartaa adigoo ganacsiyada ka qaadanaya lacag u maamulidda barahooda bulshada. Marka xirfaddan social media marketingka inaad barato aad ay u fudud tahay, maxaa yeelay waqti badan ayaad ku soo bixisay social media. Maalin kasta waa ku dhex jirtaa, aqoon ayaad u leedahay sida loo maamulo, sida Facebook page loo kala kiciyo, meel dheer loo gaarsiiyo, Facebook ads sida loo sameeyo. Haddii aadan aqoonin xirfadda social media marketing, waad baran kartaa, YouTube-ka ayaad si bilaasha kaga baran kartaa. Kadib markii aad barato, waxaad samaynaysaa inaad ganacsiyada yar ee u baahan in barahooda bulshada loo maamulo, macaamiil badanna ay ka helaan, ayaad u tegaysaa, waxaad ka soo qaadanaysaa adeega social media marketingka ayaad la qabanaysaa. Halkaas ayaad lacag iyo income ka samayn kartaa. Content creation. Halka adduunka uu u socdo waa content creation, inaad dadka la wadaagto aqoontaada, khibradaada iyo xog kasta oo ka qarsoon, ama aad ku dhiirigeliso inay wax qabsadaan noloshooda. Adduunka heer waxaa la marayaa haddeertaan ganacsiga aan content samaynin inuu kadib dhacayo tartanka suuqa loogu jiro. Sidoo kale, shakhsiga aan lahayn personal brand ama aan dadka la wadaagin content waxa uu la mid yahay qof ka dambeeya adduunka intiisa kale. Contentiga dadka aad la wadaagaysa wuxuu noqon karaa hab qoraal, muuqaal, sawir ama cod, sida podcast oo kale. Marka inaad yeelato personal brand oo aad dadka la wadaagto content waa xirfad kale oo aad dakhli fiican ka samayn karto. Content creatorska saxda ah waa kuwa caawiya dadka ku xiran, lana wadaaga wax walba oo cusub oo faa'iido u leh dadkooda. Keliya maahan kuwa dantooda fiirsada, balse fursadaha jira ayay dadka la wadaagaan, ayagoo ujeedkoodu yahay dadkooda inay ku soo celiyaan wax faa'iido u leh. Dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo waxaa jira baraha bulshada dadka kula wadaaga muuqaalo, iyagoo halkaas ka sameeya dakhli ay bil kasta ku tashtaan, meel kalena kama shaqeeyaan. Subaxdii waa ay soo kacaan, muuqaalo ayay duubaan, waxay soo geliyaan barahooda bulshada sida YouTube, Facebook iyo TikTok, iyagoo haysta dad badan oo ku xidhan oo daawanaya muuqaaladooda. Adigana sidoo kale waxaad samayn kartaa inaad dhisto personal brandkaaga oo dadka aad la wadaagto muuqaallo aad ku soo gudbinayso wax faa'iido u leh dadka. Halkaas waxaad ku dhisi kartaa dad kugu soo xirmo oo ku daawanaya oo ku jecel. Inaad dhisto magacaaga baraha bulshada wakhti badan ayay kaa qaadan kartaa, balse markii aad dhisto oo aad hesho dad ku jecel oo ku daawanaya, hubaal waxaad ku dul dhisi kartaa irdo badan oo dakhli kaa soo geli karo bil kasta. Saaxib, waxaa macquula inaad jaamacad dhammaysay, xaafadda aad iska fadhiso, aad leedahay shaqo ma jirto waddanka. Ka kac fadhiga. Inaad noqoto content creator aad ayay u fududahay, waana xirfad haddii aad yeelato noloshaada wax badan ka bedeli doonta. Ogow, shaqola'aan ma jirto ee adiga ayaa ka caajisay inaad shaqo abuurato. Saaxiib, samay muuqaalo oo dadka la wadaag waxa kaa dhex guuxaya iyo cilmiga kaa buuxa ee aad la fadhiso guriga hooyada. Halkaas ayaad ka heli kartaa dakhliga income aad ku gaari karto nolosha heerka aad ka haminayso. Artificial intelligence. 30-kii Nofembar 2022-kii waxaa isbedelay dhammaan habkii shaqada loo qaban jiray, kadib markii uu soo shaacbaxay adeegga caqliga macmalka ku shaqeeya ee ChatGPT oo ay soo saartay shirkadda OpenAI, kaasoo wax badan ka bedelay dhammaan habsocodkii shaqada adduunka oo dhan. Xilligan aan ku jirno waxaa la marayaa heer shaqooyinkii dadka ay qaban jireen qaarkood looga maarmi karo oo loo dhiibi karo mashiinno ku shaqeeya caqliga macmalka ah ee artificial intelligence. Artificial intelligence xilligan aan ku jirno waxa uu fududeeyey wax walba oo ku saabsan shaqo. Haddii ay noqoto inuu hab qoraalka kaa saacido oo aad ku diyaarsato casharada jaamacadda, iskuulaadka, scriptiga muuqaalada aad ku qorato, CV-gaaga shaqada aad ku qoran karto, dadka kale inaad ugu diyaariso CV-yadooda wakhti kooban, lacagna aad kaga qaadan karto halkaas, inaad sawiro iyo muuqaalo aan horay u jirin ku samaysato AI. Wax walbo aad ku fikirayso intooda badan AI si fudud ayaad ugu samaysan kartaa, weliba wakhti badan adigoon kaa bixin. Dhammaan ganacsiyada waxay u baahan yihiin inay isticmaalaan AI, haddana aqoon badan uma lahan isticmaalka iyo adeegsiga artificial intelligence. Halkaas waxaa ka dhalatay baahi kale oo ah in loo baahan yahay qof aqoon dheeraada u leh isticmaalka artificial intelligence.
Haddii aad barato qaabka ay u shaqayso artificial intelligence iyo hab isticmaalkeeda, waxaa kuu bannaan fursado badan oo hubaal waxaad noqonaysaa qof helay jaanis dahabi ah oo dadka intooda badan aysan heli karin. Barashada artificial intelligence wax aad u weyn ma ahan, waa ay fududahay, waana la baran karaa. Keliya waxaa muhiim ah inaad u soo jeedo wakhtiga, juhdi fiicanna aad geliso. Dadka bartay ee ku shaqaysta oo kumanaanka kun oo doolar ka sameeya bil kasta waxba kuma dheera, adna waad baran kartaa. Keliya wakhti ayaad u baahan tahay inaad isi siiso oo wakhtigaas aad geliso inaad ku barato artificial intelligence. Wakhti yar kadib waxaad ku soo baxaysaa qof aqoon fiican u leh AI kuna shaqaysan kara. Waxa ugu muhiimsan artificial intelligence barashadeeda waa inaad barato prompt engineering, qaabka loola hadlo AI-da, oo aad noqoto qof ay isfahmayaan, weliba si fiican isku fahmaan artificial intelligence. Meeshan waa halka meel ee dadka ay isku dhaafeen markii la isticmaalayo AI. Natiijada aad ka heli karto AI waxaa qayb weyn ka qaadan kara inaad taqaano habka saxda ah ee loola hadlo loogana soo saarto xogta ugu wanaagsan. Haddii aad rabto inaad barato artificial intelligence, waxaad xoogga saartaa qaabkii aad ku noqon lahayd qof ku dheereeya habka loola hadlo AI-da. Markaas waxaa kuu fududaanaysa inaad shaqooyin badan ku hesho xirfaddaada. Haddii aad tahay qof dhallinyaro ah oo aad jeclaan lahayd inaad wax ka ogaato qaabka internetka lacagaha looga sameeyo, daawo muuqaalkan shaashadda kaaga muuqda een kaga hadlay afarta qaab aad internetka lacag kaga samayn karto adigoo isticmaalayo moobeelkaaga.